Magaalada Garowe waxaa maanta laga daahfuray carwada shaqo abuurka oo ay soo agaasitay Puntland Job Fair, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo madaxda hay-adda Job Fair. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Maxamuud Gaaldiro, agaasimaha guud ee Job Fair Puntland. Agaasimaha ayaa ka hadlay fursadda ay hayso, waxa uuna sheegay in hay-adda Job Fair shaqadeedu ay tahay inay isku xidho loo shaqeeyaha iyo shaqadoonaha.
Intaa markii laga soo tago shaqooyinka, waxaa kaloo Puntland Job Fair gacanta ku haysaa bisha January wixii la gaaro Salaam Bank oo qaadanaya 30 shaqaalo magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo Garowe, oo loogu talagalay paid internship waxaa loo yaqaano, oo maxaan ku dhahaa, si afarta magaalo uu bangiga ka howlgalo ay ka shaqogeli doonaan insha Allahu tacala. Shaqooyinkaasna xilligeeda soo dejin doonaa. Waxaa kaloo jirta 30 qof oo marketing ayagana oo internship ah oo shirkadda Puntland Network ay soo dejin doonaan insha Allahu tacaala bisha January ayadana, oo aanu si dhow ula socon doono insha Allahu tacala, dadkana la wadaagi doono oo dhammaan geyiga Puntland ee shaqooyinkaasi shirkaddu xarumaha ku leedahay laga qaadan doono insha Allahu tacaala. Intaa markii laga soo tago shaqooyinka maanta bannaan, intaan dul istaagin shaqooyinka, waxaa kaloo jiri doona maalgelin. Maalgelintaasoo oo u kala ah labo qayb. Qaybta koowaad waxaa sameynaysa hay-adda khayriga Tadaamun.
Eego Somtel Puntland ama guud ahaan Somtel Soomaaliya maxay u qabatay bulshada? Somtel waxay bixisaa adeega ugu jaban ee internet ee deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey ama guud ahaan waddamada Soomaalida. Sidoo kale waxay bixisaa ku hadalka ugu jaban oo aad Puntland gudaheeda iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed ku wici karto $1 oo keliya.
Tan ugu muhiimsana waxaan xalinayaa inaan helo inaan la waayin caano iyo hilib xoolaad wakhtiga abaaraha ay dalka wada saameeyaan. Waxa aan ka soo iibsanayaa reer miyiga ariga caatada ah xilliga abaarta halkii ay ka dhiman lahaayeen. Qodobka afraad oo igu muhiimsan, waxaan yarayn lahaa nambarka dhimashada xoolaha xilliga abaaraha, mortality rate-kaan yaraynayaa. Sidoo kale budgetka waxaan qorshaystay in la ii maalgeliyo 70 neef oo ariya, iyagoo aan kala qaadayo 50 neef. Waxa aan soo iibsanaya xoolaha caatada oo aan naaxinayo 50 neef, qiimahaan siinaya waa soo siisanaya waa 35.
No, giddigan waxaan la dhalanay ama sidii Cabdifataax sheegay, naas iyo nikaax la wadaagnaa iyo walaalo iyo maadeer labada dad oo walaalaha oo iska soo jeeda toga labadiisa gees madaafiicda isu haysta. We don't want violence.
Siyaasadda miiskaa laga wada hadli maareyaalo. Wasiirkiina waa joogay iyo agaasimihii dowladda matalaya. Intayda shacabka ma ogolan violence. Haddii nabad la waayo, ma shaqaa jiraysa? Ma horumar baa jiraya? Adeeru naga daaya, billah calayk.
Oo ahaa waxa la yidhaahdo anagu aan la soo noolaana shaksiyan. Tan ugu horeysa waxa weeye space of practices. Calashaan ma jiro waxa la yidhaahdo space of error. Mar haddaad soo geshid suuqa, haddaad soo geshid, ma jirto ama aad shirkad samaysid, ma jirayso waxa la yidhahdo space of error, ama meelo aad ku samaysid khaladaad aad ku samaysid ma jiraan. Marka hore banaanka isku soo dhis. Markaa banaanka isku soo dhistid, fieldiga markaad timaadid, waa inaa ahaatid kan ugu saxan. Haddaadan ahayn kan ugu saxanin, waxaad noqonaysaa kan ugu khaldan baad noqonaysaa. Qodobka saddexaad oo ku jira market shareka, dad badan baa waxay ku fikirayaan businesska waa lagu jiraa, laakiin annagu waxyaabaha aan aadka u tixgelino waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo "Be smart, not the fast, and be sustain." Inaad ahaatid si smart inaad businesskaaga u aasaastid oo aad ahaatid kan ugu caqliga badan, aad isku daydid kan ugu caqliga badan inaad noqotid. Mar walbo oo aad challengeska aad xalisid, mar walbo oo aad noqotid kan ugu smartsan. Ha noqonin kan ugu horeeya. Walow xataa haddaadan noqonin kan qofka ugu horeeya, waxaad noqon kartaa kan market shareka ugu weyn haysta. Waxaa kaloo ku xigta inaad noqotid opportunistic, qof fursad raadiye inaad noqotid. Aad hadda waxaa la yidhaahdo, waxaa jira qofku AIDSku marka ku dhaco, waxaa jira waxa la yidhaahdo xanuuno la yidhahdo opportunistic diseases oo ay ka mid yihiin TB-da iyo qofka adigu TB positive noqo isla garan halkaa oo dhanka businesska. Sababtoo ah hadda fiir, tusaale ahaan shirkaddeena Golis oo hadda shirkadda ugu weyn oo telecommunicationka ah, shirkadda Galcom markayba suuqa kasii baxday oo sii liicasay soo gashay, then opportunistic bay noqotay. Waxay noqotay TB-da ugu fiican bay noqotay marka. Isla garan halkaa. Socio culturalka Waa waxyaabihii ugu waaweynaa annagana saameeyey. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah mindsetka dadkeena. Hadda waa tuu ninka la yidhaahdo Cabdisax Kismaayo sheegayey. Hadda dad waxaa jooga waddankeenna ajaaniba. Dadka shirkadaha le waxay aaminsan yihiin dhallinyaradeenna meesha fadhida in dadka ajaanibta ay naga aqoon badan yihiin, nagana fiican yihiin. Bal adigu ka waran ninka Hindiya ama Bangaladesh ka keensanaya nin timajaraa? Ka waran? Is he crazy? Ha, qof waxa weeye wareersan wey si haddii loo fiiriyo. Dhallinyaradeenna waa joogaan, shaqadana diyaar bay u yihiin, laakiin dadkeenna fursad siinayna, dadkeenna qaarkood ma fursad ma siinayaan dhab ahaantii. Waxyaabaha mindset ka mid a waxaa ka mid ah banki investmentska ama bangiyadu ay sameeyaan. Waxyaabaha la yaabsa waxaa ka mid ah, marka aad adigu ahaatid commercialka businessku, horta waxa weeye businessku ma ahan faa'iideysi ee waa faa'iideeye businessku. Ganacsigu waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan problem solution. Markaad u noqotid problem jira, markaad solution u noqotid ama aad u noqotid waxa la yidhaahdo aad xalisid, baa businesskaagu wuxuu noqonaya more profitable noqonaya. Hadda tusaale ahaan shirkadaha ugu waaweyn oo dhan fiiriya. Shirkadda hadda Word aan isticmaalno, bini aadamku maysan haysan meel ay wax ku qortaan. Waxaa la siiyey computerkoodii, waxay xaliyeen in qof walba bini aadan oo wax qori karo. Maanta qof uusan computerkiisa Word uusan ku jirin mala. Shirkadda Word maxay xalisay? Shirkadda Microsoft maxay xalisay? Arrintaas xalisay dan waxay noqotay dadkii oo dhan bay gaadhay. Waxyaabaha kaloo aan technology dhibaatada dadkeena soo gaarta waxaa ka mid ah skill laborka, oo dhab ahaantii annaga xilligaan shaqadan soo gelanay ahayd xilli waddankeena uusan ku baraarugsanayn, shaqaalo fiican aysan joogin, dadka yaqaana aysan xataa aysan u fahansanayn waxa la yidhaha waxaana inay tahay waxay faa'iide ka samayn karaan ay tahay aysan. Waxyaabaha aan marka soo jeedinayo oo ahaan aan talooyinka aan soo jeedinayo oo aan dhaxal ahaan calashaan maxaan faa'iidnay, maxaan intaasoo challenges ku dhex marnay, waxaa ka mid ah inaad shirkadaada u qorshaysid inay noqoto shirkad smart ah. Design it and make it plan. Inaad ka dhigtid calashaan shirkad markaad qorsheynaysa inay noqoto shirkad aad waxaad og tahay yoolka aad u socotid, shirkad aad taqaanid calashaan inay noqoto. Waxyaabaha aan aadka uga helo waxaa ka mid ah dhallinyaradeenna aan ku arko, qof baa ganacsi wuxuu sameynayaa maanta, wuxuu jecel yahay maanta inuu faa'iido ka helo. Taasina waxaa meesha ka baxsan qodob weyn, aad u weyn oo anagu aan ka dhaxalnay arrimahaas oo ah resilience. Haddaadan resilience yeelan oo aadan dulqaad u yeelan ganacsigani, annaga hadda tusaalaan kuu sheegaya, meesha aan degannahay kirada asxaana looma samayn jirin. Kirada qolkii waxaa laga yaabaa $200, $300 inaan ku degannahay. Waxaa laga yaabaa 6 bilood baana laka hormarsan jir. 6da biloodna laka hormarsanaya muhiimaddu waa maxay? Waa inaa haysid, waa ku khasbantahay inaa haysid. Haddii aadan ahayn, qof kaloo hayaa soo gelaya meesha. Marka waa inaad resiliencyga waa inaad samaysid. Haddii kharashaadka kugu soo dhacayo badan aad ka carartid oo aadan face garaynin, de haddii aadan godadka, haddii aadan jeclayn inaad buuraha fuushid, godadka ku noolaanaysaa. Qodobka labaad oo qodobka saddexaad oo aan rabo, raising. Shirkadda waxaa isku daydaa inaad mar walba wax ku dartid, mar walba inaad wax ku dartid. Haddii aad business samaysid, haddii aad asaga ku noqotid waxa la yidhaahdo god uu kaa noqdo businesskii oo ah inaad asaga wax ka qaadid maahan aadan waxba ku celinin, wuxuu kaa noqonaya asagana uu kaa wareeraya. Waxyaabaha built to last, shirkadda waxaa ka dhigtaa inay sii jirto, waxaa u samaysaa inay beri ka maalin inay dad anfacdo. Adigu xataa marka aad ka dhex baxdid inay dadka anfacdo kusoo. Waxyaabaha kaloo aan rabo waxa weeye, arrinta aad iyo aadka muhiimka u aan usoo gabagabeynaya waxa weeye in aad face the wolf wax la yidhaahdo. Wiil baa wuxuu nin baa wuxuu sameeyey caaqila, ilmihiisu kaxeeyey. Maamaha baa ka baxday. Marka haddii aad jeceshahay waxa la yidhahdo inaad aadid jungleska ama kaymaha inaad aadid, waa inaad wajihi kartid libaaxyada. Haddii aadan libaaxa wajihi karin, don't go there. Marka waa maxay challengeska ugu waaweyn? Haddii aadan wajihi karinin oo aadan u adkaysan karin, waxaa ku ekaanaysaa waxaa iska ahaataa shaqaale iska aho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba gabay oo Soomaalida anugu dhaqankii waxyaasa aada u xiiseeya. Waxyaabaha aad la yaabaysa wax ka mid ah hadda dhallinyaradeenna, Cabdifatax baa haddana wuxuu soo qaatay Qofku 12 sana Soomaalida ay waxay ku bay ku tijaabin jireen. Wiil 12 jira hadduu leli ahaan waayo, marti leyl u timid hadduu luunka kicin waayo, hadduu luunka rogi waayo, lalaabaha colaadeed hadduu leebka ridi waayo, raganima lidiskuma jirtee liciyo ogaad. Waxyaabaha marka qofka waxaa lagu tijaabiyey astaamaha, haddii astaamaha qoladu moogtahay, odayaasheena hore waxay eegi jireen waxa la yidhahdo inankaani inuu martisoor ku fiican yahay, inuu karam ku fiican yahay, inuu baal ku fiican yahay, laakiin haddaadan business ku fiicnayn, raganima liddaa kuma jirtaan liciyo ogaad. Qodob labaad baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ugu dambeeya. Dhallinyaradu, qofka horta dadka bini aadanka waxay u samaysan yihiin dhammaantood, qof walba maskaxdiisa dhan baa u xooggan. Qof shaqaalanimo inuu maanta o dhan shaqaale iska ahaadaa u xooggan, qof inuu xoogaa business inuu abuuraa u xooggan, qof waxaa u xooggan waxyaaba la yaab. Marka shaqaalanimadu qofka waxa ay tahay waktigiisa, maskaxdiisa, maankiisa, waxoo dhan waxay ku tahay cage buu ku jira, qof cage ku jira wey. Maadaama aad cage ku jirtid, fakarkaaga waktigii aad ku fakari lahayd nin kale u fakaraysaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adigu wax waktigaaga intaad ballaangaraysatid, qorshaysatid oo ilaashatid, in waxaa lagaa rabaa inaad ka soo saartid wakti aad dantaada uga fakari kartid. Haddaad dhimata, geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiya marbay kaa yihiin dherigu xaaraan, dhadhan ma lahan aadmigu waxay kugu dhaliilaan, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid. Hadda waxyaabaa la yaabta fiiri, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. War maanta o dhan haddaa shaqaale iska ahaatay, ilmahaagana waxaa u diyaarinaysaa inay maalinta ayagoo shaqaale iska ahaadaan. Dhadhan ma lahan aadmigu waxay kugu dhaliilaan. Hadda fiiri, hebel maxaa la dhahayaa? Dad baa waxay proficiency waxay moodayaan ama sharaf waxay moodayaan in ay ama haayad u shaqeeyaan ama qof kale u shaqeeyaan. Bale waxaa tahay dibjir baa tahay. Sababtaa dibjir ku tara wax kale ma ahan, shirkadda maanta hadday kacdo maxaa noqonaysaa? Dee siduu oo wasiirku sheegaya, bariiskaa baryaysaa. Isla fahan halkaa. Dhadhan ma lahan aadmigu waxay kugu dhaliilaan, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid. Ilmahaaga waxaad u diyaarinaysaa berri ka maalin inay noqdaan shaqaale inay ahaadaan. Marka dhallinyaroy, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, waqti badan baan ka qaatay, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoosh aad buu u mahadsan yahay. Thank you.
Amase laga faa'iidi doono sida aynu ku aragnay clipkii yaraa ee maaragtay laynoo shiday. Mar hore ayaa waxaa lasoo bandhigay dad ka faa'iiday. Waxaan rajaynaynaa dad kale oo tiro badan inay ka faa'iidaan. Waa madal la isku tusay isu baahanayaal laga yaabo inay kala qarsoonaayeen. Qofka shaqadoonka ah oo runtii u baahan tilmaanta saxda ah iyo loo shaqeeyaha oo u baahan qofkii saxda ahaa, runtii in laystuso waxa weeye baahi weyn oo maaragtay ka bannaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa tiimkii ku fakeray oo platformka u sameeyey dadkeenna u badan dhallinyarada. Runtii waxaan kaloo u mahadcelinayaa saddexdii khabiir ee ka qayb galay ee panelka oo.
Qodobka labaad oo aan rabo inaan gudbo waxa weeye customerska. Yaa isticmaalaya badeecaddan? Inta ugu badan waxa ganacsiyada iyada dilaa waxay tahay lama garanayo cidda isticmaalaysa ganacsiga ama badeecadda aan suuq geynayno. Cidda isticmaalaysa waa dadka dhalinyarta ah, sida aan dhehe arday iskuulaadka kale, aan dhehe dhalinyarta aadka u yaryar. Marka aan dhehe maadaama ay isticmaalayso dadka aadka u yaryari, waxaan sameynay business plan oo sidee loo hirgelinayaa ganacsiga. Kow, waa in la helaa investmentiga lagu baalkii lagu dhaqaajin lahaa ganacsiga. Sidee loo iibgeynayaa? Sida loo iibgeynaya waxa weeye aan dhehe.